Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xogta Mahad Salaad oo si qarsoodiya ku fakiyey agaasimihii socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya, booliiska caalamiga ah oo laga dalbaday in ay ninkaas ay soo xiraan, maamulka Xasan Sheekh oo qabiileeyey la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta ah Mahad Salaada oo si qarsoodi ah ee ku fakiyey agaasimihii socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya, taasoo hadda ah arrinta ugu hadalhaynta badan ee ka taagan baraha bulshada iyo guud ahaan siyaasadda dalkan Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ayaa inta badan tabinaysay tan iyo talaadadii lasoo dhaafay in agaasimaha sirdoonka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed ay si qarsoodiyaha u fakiyeen agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Cabdul oo ka baxsaday garoonka diyaaradaha Muqdisho, xilli ninkan la sheegay inay dul taagnaayeen eedeemo waaweyn la xiriira musuqmaasuq iyo in baaritaano ay ku socdeen. Ninkanna si baxsada garoonka uga dhoofay ayaa la sheegay in qaybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde uu ka dhoofay, islamarkaana uu raacay diyaarad gaar ahayd oo garoonka taagnayd oo wafdi dowladda ka tirsan ay raaci rabeen uu isaguna ku dhex dhuuntay. Inkastoo wasaaradda amniga oo hay-addan ay hoos tagto ay iyadu sheegtay in fasax uu qaatay agaasimaha, haddana ila madax bannaan ayaa xaqiijinaya in ninkan oo ay isku reer yihiin Mahad Salaad ay si qabiilaysan u dhoofiyeen, maadaama kiisas eedeemo musuqmaasuq ah oo tan iyo dowladdii Farmaajo ninkan agaasimo uu ahaa ay dul hoganayeen, oo xitaa maxkamadda iyo xilaalinta ay ku hayeen baaritaano kala duwan oo la xiriira eedeemo musuqmaasuq iyo lacago ninkan uu lunsaday. Agaasime Cabdul ayaa talaadadii ka dhoofay garoonka Muqdisho isagoo waarankii loo jaray uu yaallo maxkamadda, islamarkaana ciidamada booliiska ay baadi goobayeen, sida uu qirayba taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Arrintan ayaa mar kale ka dhigan in weji kale uu galay ololihii la dagaalanka musuqmaasuqa ee ka socday gudaha magaalada Muqdisho, xilli lagu eedeeyey dowladda in taargad gareen gaara ay waddo oo musuqmaasuqu si siman aysan ula dagaalaynin, taasoo ah eedeynta ugu xooggan ay jeedinayaan mucaaradka iyo dadka ka baxsanaya sharciga ah, iyagu sheegaya in lagu soo qaldamay. Agaasime Cabdul ayaa hadda waxaa la leeyahay Mahad Salaad iyo xubno kale oo tiimka dowladda ah ayaa qayb ka ahaa ay ninkan si fudud uu garoonka uga dhoofo, xilli isaga iyo mas-uuliyiin kale waarar maxkamadeed loo jaray, islamarkaana ciidamada amniga ay ku raajoogeen. Inkastoo dowladda ay iska fogeysay ninkaas u baxsaday, haddana waxaa cad in ninkan ay u muuqato inuu baxsad yahay, maadaama la sheegay in kiisas badan oo lacaga ah ay soo hoosgaleen, islamarkaana hantidhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale uu ka dalbaday xiraalinta iyo maxkamaddu ay ninkaasi lasoo xiro. Balse waxay u muuqataa in kiiska musuqmaasuqa ah iyo la dagaalanka ee Muqdisho ka socda weji kale uu gelayo, xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Dhinaca kale, booliiska caalamiga ah ayaa laga dalbaday in ay ninkaas soo xiraan maadaama dalka dembi uu ka galay, inkastoo haddana ay u muuqato in isla xubno dowladda ka tirsan ninkaas ay difaacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey in la xiro qof walba oo musuqmaasuq lagu soo eedeeyey oo la joojiyo eexda iyo ninjeclaysiga, islamarkaana kuwa baxsaday si deg deg ah dalka loogu soo celiyo si loo maxkamadeeyo. Waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyo booliiska caalamiga ah Interpol oo Soomaaliya qayb ka tahay in ninkaas sawirkiisii magaciisa loo diro ayna gacanta ku soo dhigaan si dalka loogu soo celiyo oo loo maxkamadeeyo. Cabdul ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadda gacanta ku hayay tan iyo Farmaajo dabeeqadiisii oo xilligaas lagu bedelay ninkii joogay booskaasi, taasoo hadda ka dhigay ninkan kiisas waaweyn oo musuqmaasuq qarkii loo geliyay oo ay ka mid tahay lunsasho lacago dadweyne oo laga qaado dadka dhoofaya garoonka iyo kuwa kasoo degaya intaba. Hanti dhowraha qaranka ayaa hore u sheegay in dadka ama hay-adaha lagu eedeynaya musuqmaasuqa ay qayb ka tahay kuwa ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde oo ay ugu horreysay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo iyadu lagu eedeynayo lacago isdabamarin iyo in aysan soo celin xisaab xir rasmi ah dadka waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya ee ajaanibta ah iyo kuwa kale ee lacagaha laga qaado. Tani ayaa mar kale muujinaysa in dowladdu uusan dhab ka ahayn kiiska la dagaalanka musuqmaasuqa, balse hadday u muuqato nin jeclays iyo in si hoose loo fakinayo shakhsiyaadka iyo xubnaha kureerka ah Damul Jadiid, shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee ku jira dowladda sida Mahad Salaad iyo xubnaha kale.
Taasoo hadda durbaba ay dadka qaarkood shaki bilaabeen, mas-uuliyiin qaarkood oo eedeysanayaal ahaana durba ay bilaabeen siday ku baxsan lahaayeen, maadaama weji kale uu yeeshay ololihii la dagaalanka musuqmaasuqa. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajaynayaa in uu qaato go'aan adag oo la xiriira musuqmaasuqa, maadaama isagu hore u sheegay in qof lagu soo eedeeyey musuqmaasuq iyo Shabaab aan looga daba imaan karin in booliiska caalamiga uu ku amro in ninkan loo soo gacangeliyo Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda ayaa soo saartay amar lagu xirayo koontada shakhsiga ah ee Muxiidiin Xasan Jurus Muxiidiin Saabey, oo ahaa agaasimaha canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xarunta horbixinnada maaliyadda FRC, gaar ahaan xafiiska agaasimaha, ayaa waxay fartay in koontada ku diiwaan gashan Muxiidiin Saabey la xayiro, islamarkaana uu bangiga ka soo warbixiyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee koontadaas laga bilaabo maalintii la furay ilaa iyo Juun 2023. Tan ayaa mar kale ka dhigan in ninkan baxsiga ku ah Masaajid Cali Guduud ay dowladda markan xanimayso dhaqaalihiisa, inkastoo isagu uu sheegay in la targetgaraysanayo oo aysan dowladdu cadaalad ka ahayn waxa ugu yeeray ololaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda u muuqataa inay qabiileeyeen la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaana dadka qaarkood ay eedo u jeedinayaan habka dowladdu ay ula dagaalamayso musuqmaasuqa. Caliyare Cali ayaa ka mid ah dadka sidii u dhaliilay habka la dagaalanka musuqmaasuqa, isaga oo sheegay in ay ilaa hadda ku wareersan yihiin cidda la dagaalamaysa musuqmaasuqa iyo waxa lala dagaalamayo, isagoo sheegay in fariay ku gudan tahay hanaanka dowladdu wax u wado iyo sidoo loo qorsheynayo ololaha la dagaalanka musuqmaasuqa, oo xitaa beeshii caalamka ay godoodii shaki weyn ka qaaday in dowladdu ay targetgaraysanayso dad aanba awood badan lahayn, halka kuwii awoodda lahaana si hoose loo fakinayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo arrimaha musuqmaasuqana, waxaa jirta in maxkamadda gobolka Banaadir maanta la horgeeyey shakhsiyaad loo haysto iyaguna in musuqmaasuq ay geysteen, kuwaasoo ka shaqaynayay telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey saddex sargaal oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasoo ay soo eedeysay xilaalinta qaranka. Saddexda sargaal ayaa laba ka mid ah waxay ka tirsan yihiin wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda farsamada, halkan kalena uu ka tirsan yahay ilaalada madaxtooyada qaranka. Xeraaliyaha qaranka oo war qoraal ah soo saara ayaa faahin ka bixiyey kiiska xasaasiga ah ee loo haysto saddexdaasi eedeysane ee la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale xeraaliyaha ayaa ka dalbaday maxkamadda gobolka Banaadir in ay sida ugu dhaqsiyaha badanna guda gasho kiiska musuqa ee loo haysto saddexdaasi eedeysane. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir sidan oo kale loo horgeeyey sarkaal ka tirsan hogaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo si gaar ah ugu howlgeli jiray laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha bariga, wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha bariga ee degmada Warta Nabadda. Waxayna hadda u muuqataa in dowladdu dadka qaarkood maxkamadda loo bowsiinayo, halka shakhsiyaadka eedaha culus wajahayana ay baxsadeen qaarkood oo waddanka dhexdiisa ay ku dhunteen, qaar kalena dalkaba ay isaga carareen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.